Hodan Maxamed waa gabar yar oo xanuun la daalaadhacaysa, waxaana ay wax ka qabtaa wadnaha oo dhakhaatiirtu sheegeen inuu daloolo isagoo aan sidii la rabay u shaqaynayn. Waxaana gabadhan yar gacanta ku haysa hooyo Ardo oo ah qof waayeel ah oo aan itaal badan ka muuqan. Dhanka kalena waa qoys danyara qoyska Hodan, mana awoodaan waxay nolosheeda kula tacaalaan. Hooyo Ardo ayaa sidoo kale gacanta ku haysa dhowr carruur ah oo ay ayeeyo u tahay, kuwaas oo ay dusheeda nolol maalmeedka ugu raadiso. Waxaana ay ku nool yihiin mid ka mid a kaamanka barakacayaasha ee magaalada Garowe. Hooyadan waayeelka ayaa rajaynaysa inay mar uun aragto gabadha ee iyada u tahay oo caafimaad qabta, Ilaahay baa bixiye. Waxaana ay bulshada Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta ka codsanaysaa in ka soo caawiyaan sidii ay gabadhan dhakhtar ula heli lahayd.
Gabadhan baa iga xanuunsan ilaa iyo 2 sanona waa iga xanuunsanay, wadnahana daloola. Magaalo waa la geeyey, waxaa layidhi waxba lagama qaban karo, wax maxaahay kale oo lagu samayn karana anigu ma hayo, dhakhtar loogu geeyo wax meelaha la geeyo. Hooyadeedna waa ka maqantay, waagay dhalataa ugu dambaysa. Aabaheed iyo hooyadeed waa isfureen, aabaheedna waxba ma haysto, waa nin dhalinyaro ah, waa baabmuud, wax kale waana haynana ma jirto. Muslimka waxaan ka codsanayaa wixii islaama gabadha yarta ah oo gargaar haysta inay igu gargaaraan, waxay igu gargaari karaan. Xanuunku wadnuhu ka hayaa, wadnuhu waa daloolaa, habeenkii ma seexato, ma ordi karto, cunto ma cunto, waana kasoo daraysaa marba marka ka dambeeya. Maalintii waxaad moodaa inay roon tahay, laakiin habeenkii marka gobolku dhaco waxaas leedahay hadday naftu ka dhacaysaa, bal maysu dudaa mise salaadii waa kacaysaa, waa noosha. Aad buu xanuunku dhib ugu hayaa. Hadda waa ilmo yaro, waxba ma garanayso, laakiin way dhiban tahay. Ilaahay dhibkaa ka saaro, isagaa u haya. Wuxuu ku dhacay 2 sano hadeer. Horta dhalashadeedii dhakhtaradu waxay yidhahdeen way ku dhalatay, laakiin xanuunkan aad siyaadada u ah 2 sano baanu ku haynaa anagu. Weliba sanadba sanadka kasii dambeeya maalmahan bay ku daran tahay. Ihdaa ah hadeer ka maqlaysaan, waayadan dambay kusii bilaabatay. Dhibaatooyinka faahfaahsan dee waa jiif la-aanta, cuno la-aanta, socod la-aanta, wax walba. Ma socon karto, caruurta waa ka haraysaa, ilmaha socod baradka waa ka haraysaa, ma gaari kardho, ma ordi karto. 4 sanay jidhaa. Cuntada ma cunto, maalin waxay leedahay wax kanaan ka banaya, saa goorta u ka bato waa ka tegaysaa. Habeenkii ma seexanayso. Haddee idinkuba waa dareensantihiin say u ehleed oo aragta. Dadka waxaan ka codsanayaa wixii islaam ah inay noo gargaaraan oo ilmahaas wax aan dhakhtar ku geysano wixii heli kara.
Waxaan rabaa inaan aado inta Soomaaliyeed waxaansana.
Isku soo wada duuboo daawadayaal, Hodan Yarey ayaa caawimaad ka sugaysa bulshada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo wanaagga jecel. Waxaadna aad ku caawin kartaa hadba wixii aad awooddo, adigoo ugu hagaajinaya nambarada shaashadda kaaga muuqda.